Camuud Foundation ayaa deeq raashina gaarsiisay 400 oo qoys oo ku nool gobolka Salal ee Somaliland. Wariyaheena Jaamac Dude ayaa warkaasi noo haya.
Deegaanada kala duwan ee gobolada Awdal iyo Salal waxaa ka jirta abaar daran oo 5 sano jirsatay, taas oo saameyn ku yeelatay dadka iyo dunyada. Muddadii aan ku guda jirnay safarkayaga hay'adda samafalka Camuud Foundation ay ugu gurmanaysa dadka ku nool deegaanada ay abaartu saameysay ayaa waxay indhahaagu qabanayeen in deegaanadaasi ay ka jirto abaar daran, isla mar ahaantaana loo baahan yahay in gurmad deg deg ah la gaadhsiiyo dadka deegaanadaasi ku nool oy xaaladoodu adag tahay. Hay'adda samafalka Camuud Foundation oo ka jawaabaysa baaq uga yimiday dadka ay abaaruhu saameeyeen ee gobolka Salal ayaa gaadhsiisay deeq raashin ah oy ugu tala gashay 400 oo qoys oo ku nool deegaanka Ceelgaal iyo Caasha Cadde oo ka tirsan gobolka Salal. Halkan waa deegaanka Ceelgaal. Hay'adda samafalka Camuud Foundation waxay gaadhsiisay deeq raashin ah 200 oo qoys oo danyar ah, waxayna deeqda raashinkaasi ka koobnayd bariis, sonkor, saliid iyo timir, kuwaas oo qoys waliba ugu talagalay raashinkan inay isticmaalaan muddo bilaa. Waxaa goobjoog ka ahaa goobtaasi deeqda raashinka ah lagu qaybinayay barasaabka gobolka, xogayaha dowladda hoose ee Saylac, mas-uuliyiinta hay'adda samafalka Camuud Foundation. Waxaana halkaasi ugu horreyntii ka hadlay islamarkaana si weyn ugu mahadnaqay hay'adda samafalka Camuud Foundation mas-uuliyiinta gobolka Salal iyo dadka deegaankaasi.
Runtii maanta halkan waxaan ku guddoomaynaa deeq 400 oo qoysa aan u qaybin doono labada area oo kala daran ee degan xeebta banka. Runtii annaga farxad gooniya bay noo tahay. Waxay ahayd 4 cisho ka hor, 3 cisho ka hor markaan ka wada hadlaynay deeqdan gudoomiyaha guud ee gudoomiyaha Somaliland Camuud Foundation Axmed, sidii loo gaadhsiin lahaa dadka xaaladaha abaaro soo galeen raashin. Deeqdaasi waxay nagu soo gaadhay muddo 72 saacadood gudahooda. Ilahaasaan mahadnaqaynaa iyo baaqa iyagaa degdega ee laga soo jawaabay. Runtii annaga ka Camuud Foundation ahaan, ka xafiis ahaan, ka gobol ahaan, waxaan aad uga mahadnaqayaa inaayna deeqaha gargaarku nagala shaqayn oo ay developmentkana nagala shaqeeyaan, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay iyo hadday biyo tahayba. Codsi aan weli u dhiibanay oo nagu soo noqdayna ma hayn. Marka mudane guddoomiye, waxaan idinka mahadnaqayaa adig iyo tiimkaagaba sida wanaagsan ee gobonimada leh ee aad noogu soo ku gurmateen ee aad noo soo gaarsiin deeqda. Aad baad u mahadsantihiin.
Maanta waynu joognaa Ceelgaal. Waxaan ku bixinaa 200 oo qoys oo laga helay hay'adda Camuud Foundation iyo 200 oo Aashacadda ah. Run ahaantii waa meelaha ay ka jireen abaaruhu ee uuna ka diin roobabkii ayna ka di'in, dadkuna aad iskaga tabaalaysnaa una baahnaa run ahaantii gargaar, waayo Ceelgaal iyo Aashacaddo iyo Laanta Marooda waa meelaha ay roobkii ka di'in ee abaartii ay ku hadhan tahay. Run ahaantii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa hay'adda Camuud Foundation oo baaqii ugu horreeyey kasoo jawaabtay, kuna deeqday raashinka aad arkaysaan labadaa tuulo oo run ahaantii abaar baani ka jirtay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Ta kale waxaa mahadle hay'adda Camuud oo deeqdan noo keentay, oo Ilaahay noogu soo dhiibo deeqdan noo keentay, oo maanta baahiyaal muuqda wax weyn ka tartay, oo qoysas aanan maxali karsan oo Ceelgaal maanta dhex jooga ee maanta raashinkaa loo keenay baahidii ay hayeen in badan ka daboolaysa ayay u keentay. Ilaahay baa mahadle. Inta kusoo deeqdana Ilaahay dantooda ha waafajiyo, wax wanaagsan Ilaahay ha waafajiyo. Raashinka oo ah 200 oo qoys oo kii timir leh oo saliid leh oo bariis leh oo sokor leh oo raashinkii fiicnaa ee naftu ay dadka biniaadamkii cunaya ah ayay keeneen. Aad baan uga guddoonnay, waan ku mahadinaynaa Ilaahay mahadii. Ayagana waxaan leenahay ducaan u diraynaa, Ilaahay halka ay ka keeneen Allah u barakeeyo.
Xidhiidhyaha hay'adda samafalkii Camuud Foundation ee Geeska Afrika, Axmed Cabdi Ismaaciil, oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey.
Aad baan salaamaya gudoomiyaha gobolka Salal iyo taliyaha iyo xogayaha degmada ee Saylac iyo gudoomiyaha degmada ee Ceelgaalo. Maanta aan joogno oo taariikhdu ay tahay 12-kii bisha December. Gudoomiye, maanta waxaana keenay kulley baahida halkan ka jirtay ee idinkuna ka maamul ahaan aad kasoo warbixiseen ee gurmadka loo dalbaday ee tima runtii maanta halkanna keentay. Anagoo doonaya inaan ka jawaabno wixii karaanka ah ee hay'adda Camuud Foundation ay maanta ay wado, iyadoo runtii aanay ahayn markii koowaad iyo markii labaad midnaba. Marka maanta insha Allahu tacaala wuxuu qorshe u ahaa degmada Ceelgaalna inaan 200 oo qoys ay ku wareejino, degmada kale ee Caashacadana haddii Ilahay ka dhigo aanu ku wareego 200 oo qoys, taasoo runtii anaguna dhibaatada iyo abaarta iyo xiiqdeediiba aan indhaha kusoo aragnay. Dee waxaan qaban karnay iyo waxaanaan qaban karin baan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala.
Sidoo kale hay-adda samafalka ee Camuud Foundation ayaa 200 oo qoys oo ku nool deegaanka Caasha Caddo gaadhsiisay deeq raashin ah oo ka kooban bariis, sonkor, saliid iyo timir. Dadkan oo ay saameysay abaarta 5 sano jirsatay ayaa waxaa gurmadkii ugu horreeyey la soo gaadhay hay-adda samafalka ee Camuud Foundation oo ka jawaabaysa baaqooga. Hay-adda samafalka ee Camuud Foundation ayaa deegaanadan ay abaartu saameysay waxay ka hirgeliyeen ceelal biyood, iyagoo horeyna uga qaybiyey raashin kala duwan.
Iyagana Ilaahay kuwa samafalka ahee waa khayr, iyagana Allahaas, iyagana waan u ducaynaynaa, dowladdanina waan u ducaynaynaa.
Inaan joogno magaalada Caashacaddo oo qaybtii labaad ee lagu bixinayo raashinka gargaarka ee ay noo keentay hay-adda Camuud Foundation. Runtii deeqdan waxay ka kooban tahay, hadda aan joognaa 200 oo qoys, 200 ka horreeyana waan soo qaybinay. Deegaankan Caashacaddo waa degsiimo ballaaran, biyaha iyo duruufuhuna ku adag yihiin. Raashinkaa maanta loo keenay wuxuu wax ka tari doonaa xaaladaha isbarkaday ee soo noqnoqday ee roob la'aantu keentay. Waxaa laga yaabaa labadaa boqol oo qoys inay 45 cisho qoysas waayey manfaci ay xoolaha ka heli jireen ay muddo kusii nagaadaan. Ilaahay gacmihiisaa lagu dhargaayay. Waxaana Ilaahay duruufaha isa soo taraya waxay naga jebiyo. Waxaan uga mahadnaqayaa dadka deegaanka sida fiicane ay warbixinaha deegaanka u soo gudbinayaan ee xafiisyada dowladda u keenayaan.
Hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay abaaraha iyo gargaarka intaba, gudoomiyahan khayr ah runtii waan ku bogaadinaynaa. Dadka deegaanka waxaan u sheegaynaa haddaan nahay Camuud Foundation, fariimahaas iyo qaadhaantaas cid soo gaarsiinaya gudoomiyahooda inuu yahay. Ilaah ka abaalmariyo. Runtii anigu waxaan dadka kasoo joognaa waa gobol ballaaran, saameynta abaarta runtii aad iyo aad runtii ay u saameysay, laakiin Ilahay waxaa xamdigii inuu yahay gudoomiye gobolka ka bilowday gargaarka bishii sideedaad magaalada Saylac. Waxaan soo marnay dhammaan lixda gobol ee Somaliland dhammaantood. Daraad waxaan joognay waxa weeyaan gobolka Soola baan soo marnay, Sanaag baanu tagnay, waxaanu tagnay Saaxil baanu tagnay, Hargeysa oo qaybta hawdkaanu tagnay. Waxa weeye gobolkii Salal waana ka markii ugu dambeysay haddana banaanay kusoo noqonnay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inay noqon doonto dee kaalmo waxa weeye way heli karayeen. Waxaana noqonaysaa runtii waxa weeye lixdii kun ee ugu dambeeyey qoysa ugu dambeeyey inaan maanta aanu qaybino, maadaama sanadku uu sii dhammaanayo oo sanadka qaybtiisii hore waxaanu qaybinay 7300 oo qoys, qaybta dambe waxaanu qaybinay 6000 oo qoys baanu qaybinay. Anagoo kolba markaa u eegayna baahiyaha iyo deegaanada siday kolba markaa duruufta ay kolkaa ay uga jirto. Gudoomiye, markaa waa idin mahadnaqaya.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolka Salal.